Wanwaan iyo wadaxaajood ay ka galeen boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo wadaxaajoodkaasi la galay garaadada gobolka Sool iyo waxgaradka deegaankaasi, waxay isla afgarteen in lagu soo wareejiyo gacanta eheladiisa iyo xukuumaddii Somaliland ee uu ka tirsanaa. Saleebaan Saalax Faarax Indhacase iyo laba nin oo kaleba waxaa lasoo wareegtay Somaliland, sida ayaana lagu keenay gudaha Somaliland isagoo qaba dhaawacyo halisa. Waxay u ahayd ugu dambeyn maalin farxadeed iyo raynrayn eheladiisa oo markii hore kaba quusta u haystay inuu geeriyooday Indhacase, xilli ay filayeen inuu heli doono daryeel kana heli doono garab istaag xukuumaddii gelisay dagaalka iyo mahlakada intaasi la-eg. Nasiib daro, Indhacase waxa uu weli ku tacdaraysan yahay isagoon helin wax daryeela gudaha Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi oo waajahaya xaalad adag kadib markii ay ku mudaharaadeen qaar ka mid ah dadkii shacabka ee ka xiraayeen dadkoodii Laascaanood kaga xiraayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Jabuuti oo diyaarado soo iibsatay dagaal ee u talagashay inay ku ilaaliso deegaanada ay degaan beesha iyaga kasoo jeedaan, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo dhankooda xuduud matala xigo inay ku ilaaliyaan, maadaama la sheegay dhulkaasi in Etoobiya horey looga beecgeeyey, isla markaasna hadda xaaladdu aysan sahlanayn. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Etoobiya, dagaaladii colaadihii ka jiray gudaha dalka Etoobiya oo faraha ka baxay, isla markaasna hadda ay tagtay in gacanta laiskula tagaba. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkii Gooni oo si weyn ula socday. Balse aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee ku saabsan mudaharaadka uu waajahayo Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsan dadkii ay ka xirraayeen maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascanood dad badan ayaa ku xiran oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo sarsare. Ilaa 300 oo maxbuus ayaa ku xiran magaaladaasi, waana dadkii lagu kala qabtay deegaano kala duwan, Gooja Cadde, Samakaab, Yagoori ilaa iyo Oog duleedkeeda oo Faysal Cabdi Bootaan laga soo qabtay ayaa ku xiran magaalada Laascanood. Dadka marka eheladii ay kasoo jeedeen ayaa maanta banaanbax weyn ku sameeyey magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, ayagoo ka codsaday Muuse Biixi inuu u keeno ilmahoodii iyo odayaashoodii. Haddii uusan u keenin oo u caddeeyo oo ayagu markaasi si toos ula xaajoon doonaan SSC Khaatumo sida maxaabiista loo soo dayn lahaa. Marka kacdoon shacab ayaa ku bilowday Muuse Biixi, waxayna sheegeen inuu doorasho uusan gelaynin haddii uusan soo celinin dadkii laga afduubtay, oo hadda wax qorshe aysan jirin, Laascanood dulaan lagu ahayn, maxaabiista aan lasoo furanayn, wadahadal aan laga gelayn, inay suuragal ahayn inay intaan ka badan dul qaataan. Muddo dhowr bilood ah ayaana maxaabiistaas ka xiran yihiin, intaan ka badan uma dulqaadan karana, waa inaan helnaa maxaabiistayni sidii lagu soo dayn lahaana Muuse waa inuu falankeeda galaa. Laakiin Muuse Biixi arrimahaas oo dhan uma jeedo. Wuxuu leeyahay Laascaanoda la qabsan doonaa, aniga ka qudbeyn doono, maxaabiistana ayagoo nabad qabaan ayaa lasoo deynayaa, taasoo shacabku mudadaalinaya muddo badan. Haddana ugu dambeyn shacabku way kaceen, kacdoon ayaana ka socda Burco iyo magaalada la yihahdo Hargeysa, taasoo Muuse Biixi Cabdi culays kusii badan doonta, Bidhano.
Sidoo kale waxaa keenay Jabuuti oo iyadana le diyaaradaha soo iibsanay aan ku ilaalina deegaanada Awdal State.
Haa, Jabuuti diyaarado casriga oo Maraykanku sameeyo ayay markaas soo iibsadeen. Ilaa iyo dhowr wadan oo Afrikaana keliya haysto diyaaradahaasi, waana diyaarado markii hore ay ugu talagashay dowladda Maraykanka inay ugu deeqdo wadamada Africa markaasi ee rabo horumarka, maadaama Jabuuti ay ku leeyihin saldhig military. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa casriga ah oo ay sameeyaan ayay markaas ugu deeqeen. Diyaaradahaasna waxaa laleeyahay waxay sugi doonaan xuduudka beesha Ciise oo ninkan kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geele ayay sugi doonaan, maadaama Etoobiya laga yaabo inay gudaha Soomaaliya ay gasho, gaar ahaan gobolada waqooyi, gobolada waqooyina ay degaan beesha Ciise. Taas markaas waxay ka dhigan tahay in la waardiyin doono amnigooda, weliba iyaga iyo beesha Samaroon oo daris la ah inaan la soo gelin xeebaha Lughay iyo Seylac ayay doonayaan. Marka diyaaradahani waxaa leeyahay xuduudka ayaa lagu soo bandhigay, waana diyaaradaha inta badan xuduudaha ilaaliyo oo la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Matalan haddii laga soo tilaabo wadan kale lagaga soo tilaabo, waa diyaaradaha si toosa ula socdo. Xitaa waxaa ku xirnaa lahaa qalab casriya oo sheegaya hadday ciidamada gudaha kusoo xadgudbaan ama xuduudka la calaamadeey kasoo gudbaan, xataa qalab casri oo sheegaya ku jiro. Marka diyaaradahaasi waxaa leeyahay saddexda xaba ah gacanta ay ku dhigay Jabuuti, qayb kamidana oo loogu deeqay, qayb kamidana lacagtooda ayay iska bixiyeen, ay soo iibsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa in saansaanta colaadeed ee Jabuuti ay ka filan karto Etoobiya inay markaas u diyaar garowday, welibana ay doonayaan beesha Ciise ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, in difaac loo sameeyo.
In la difaaco.
Aada iyo aad.
Fiqi maanta uu hadlay, qoraal buu soo qoray bartiisa Facebooka oo waxyaala badan kaga hadlayay.
Fiqa xogo badan oo sir ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay horta In dadkan qaylinayo oo dhahayo dastuurka lama dhamaystiri karo, kan lama yeeli karo, waxyaabahaas aan loo istaaji doonin. Mida kale, wuxuu sheegay dad dibadaha ka yimid oo dhahayo dowlad hebel ba ay wadato inaysan meel la gaari doonin haddee run qabaan, oo yiri dastuurka waa la dhamaystirayaa. Dastuurka naftirkiisa sheegaya in la dhamaystiri karo. Wuxuu dhahay dastuurka qeybtiisa 15aad ayaa waxay qeexaysaa in dastuurka wax laga bedeli karo lana dhamaystiri karo qoraysaa. Maadaama dastuurka marka wax laga bedeli karo oo qorayaba, waxna lagu dari karo, waxna laga jari karo ayay ku qoraysa ayaa ku qoran oo yiri qaybta 15aad ee dastuurka. Haddii marka taas ay jirto, wuxuu yidhi in dastuurka wax laga bedelo wax diidaya ma laha, waana la dhamaystiri doonaa. Dadka mucaaradka meelaha ka qaylinaya dowlad hebel ay wadata dhahayana waa inay ku kalsoonaadaan dadka shacabka ee markaas codka loo gudbin doono. Wuxuu yidhi ninkii diidan in shacabka codka loo gudbiyo oo la yidhahdo shacabaa codeynayo, in maanta uu ka qayliyo baraha bulshada, la yidhahdo dastuurkii aan dhamaystirin, ma suuragelayso. Dastuurkuna waa la dhamaystiri doonaa. Nin alle ninkii aan ku qanacsanayna isaga iska joogi doono, ninkii ku qanacsanna tartanka ayuu soo geli doonaa. Wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Dastuurkana si sharciya ayaa loo dhamaystiraya.
Marka hadda sidan uu leeyahay, wuxuu arkay miya mucaaradada xoogan ee hadda garaba ka socoto, ee Farmaajo gaaray, ee Shariif, ee muxuaha xildhibaan ugu tirada badnaa meesha ayagana tegayo, ee xulufaysiga mataqaana siyaasadeeda socdo, caalamka ee cadaadis kaga imaanayo, marka culeyskaasu dareemaya soo maa Fiqi laftiisa?
Ha, culeyskaasuu dareemaa, laakiin dee hadda dadka waxay leeyihiin siyaasaddu waa soo xoogeysanaysaa, maadaama 2 sano u dambeeyey Xasan Sheekh oo galay 2 sano in la cadaadiyaa la rabaa, maadaama dee markii isagoo Farmaajo uu joogo saasoo kale cadaadis lagu waday, walow Farmaajo uu ka hiiliyey ra'iisul wasaarihii waqtigaas, Maxamed Xuseen Roble uu ka hiiliyey, laakiin Farmaajo hamiladiisa iyo hamiga u lahaa dhanba soo afjaray ra'iisul wasaarihiisa. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh uu ka duwaya, taasoo ra'iisul wasaare garab taagan oo haystaa, oo taasi ma keenayso in iska hor imaad. Laakiin waxaa ka hiiliyaa layidhi Farmaajo oo dhinac dhulka ugu dhiftay ra'iisul wasaarihiisa meelo badan kasoo xiray oo madaxweynihii dagaal ku bilaabay ilaa 2da sano uu joogay dagaal joogtaa ku waday. Taas marka waxay kaga bedelan tahay Xasan Maxamed hadda wuxuu haystaa ra'iisul wasaare ku qanacsan fikirkiisa, dastuurkana la dhamaystiri karo, wax walbo yimaadana markaas shafka u dhigan karo. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Xasan Maxamuud uu dastuurka dhamaystiri doono. Haddii uu dhamaystirana dee maamul goboleedyada inay qaylin doonaan, ay dhihi doonaan dowladdan dacwo ka nahay, caalamka dacwo u gudbinay, saan ma soconayso, qodobkaasaa qaldan, kan annagana ma anfaco, waxyaabahaasoo dhanaa markaas la sheegi doonaa. Marka Xasan Sheekh dastuurka qeyb asaga u xaqlinayso ayuu rabaa ama inuu ku daro ama uu ahaan dhammaystiro, maadaama asaga 2 sano oo kala duwan uu soo baxay, haddana laleeyahay mar kale ma tartami karo. Taasa asaga waxay ku noqotay culeys. Sidaas darteed wuxuu go-aan ku gaaray in dastuurka wax ka bedelo ama dastuurka u dhammaystiraba, si markaas madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen loogu gudbo, afti dadweyne la qaadi doono, walow afti dadweyne qaadideeda aysan sahlayn 2 sano kadib oo wadanku Al-Shabaab ay haystaan qaybo badan oo ka mid ah, maamul goboleedina aysan ku qanacsanayn.
Amisom hadda ay leeyihiin bixitaanka anaga waa walaac ku jiraba.
Amisom naftikooda waxay leeyihiin dowladda inaan ka baxno waqtigii rasmiga noogula talagalay oo amniga Soomaaliya aan ku wareejino ma sahlanaan doonto. Waxay leeyihiin waxaa soo xoogeysan doono oo dib usoo labakacleyn doono kooxaha ka dagaalama gudaha ee Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Haddii marka taas ay dhici doonto, waxay dhan waa in laga hortagaa oo xataa qayb ahaan ciidamada ATMIS lagu reebo, maadaama Etoobiya ay inta dhaweyd ay dhahday xitaa haddii ay ATMIS baxdo annagu ma bixi doono, taasoo aad dareemaysa dandaansi hor leh oo Etoobiya ay waday. Haddana waxaa leeyahay wadamada Midowga Africa ee qaybta ATMIS gaarkaan oo kuwa kusugan Soomaaliya gudaheeda waxay leeyihiin waa inaan sii joognaa, maadaama aan laisku haleyn karin amniga guud, hadhowna bulshada Bariga Africa ee u imaan karta dhibaato. Waa inaan hadda ciidamo kusii reebnaa si amniga Soomaaliya wax ugu sii sugaan ama ciidamada inta laga diyaarinayo ay waqti sii siiyaan, sida ay sheegayaan wararka.
Masan tahay daawadayaal. Haddii aan tagno dhankaas Etoobiya, waxaa ka soconaya colaado aada loogu ba'ay, isla markaasna dagaaladii ugu adkaa ay ka soconayaan qaybo ka mid gobolka Axmaarada. Dagaaladii ugu badnaa ayaa ka socdo, kuwaasi oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Fano. Axmaarada inta badan baroorta ay ka dhamaatay kadib markii sargaalkii ugu sarreeyey laga dilay, isla markaasna waxay bilaabeen beegsi ay ku beegsanayaan dadka Oromada. Dad 40 kor dhaafay ay hal goob ay ku dileen, iyagoo weliba qabsaday deegaano kamid ah gobolka Wollo oo ay la wareegeen. Colaadaha gudaha dalka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyeyba faraha kasii baxayo, iyada oo wax qorshaha uusan u haynin Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu kala kulmay cadaadis aad u xoogan dhanka beesha caalamka, oo uu kala kulmayo in heshiiskii iyagii u dhexeeyey Tigree in la dhaqan geliyo. Abiy inta badan waxa uu doonayay gobolka Walqayt in uu afti ka qaado, maadaama gobolkaasi maran xoogan uu ka taagay ay isku haystaanna Tigreega iyo weliba Axmaarada.
Balse ugu dambeyn Tigray ay ku adkaysteen in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, dowladda Itoobiyana ay gobolkaasi si toosa ay u qabato. Dadka shacabka ee loogu baaqay inay gobolkaasi kaga baxaan, maadaama halka ay ku sugan yihiin jabhadda Fano oo aada u xoogan, Axmaarada ugu tirada badneed ee hubeysan, iyo weliba dowladda Eritrea ciidamada ugu tira badna halka ayana ku sugan yihiin. Haddaba heshiiskaasi ayaa maalmahan soo socda dhaqan geli doona oo la doonayaa in ay dowladda Etoobiya ee gobolkaasi si xooga ay ku qabato kana saartana jabhadaha halkaasi ka arriminayo si loogu wareejiyo TPLF, maadaama heshiiskii Pretoria qeyb uu ka ahaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyna, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.